Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in maamul goboleedyada dalka loogu deeqo min 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah si looga hortago caabuqa coronavirus. Kafeeda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyay in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si degdeg ah lagu gaadhsiiyo lacag ay u adeegsadaan ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay gudoomiyey kulanka joogtada ah ee Guddiga Qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19 oo ku qabsoomay aaladda internetka ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray fududeynta min 1 milyan oo dollar oo si degdeg ah lagu gaadhsiiyo maamulada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay midnimada iyo isugeynta cududa Soomaaliyeed ay u leedahay xilligan adag ee uu dalku marayo la tacaalidda coronavirus, isagoo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhan looga soo wada jeesto ciribtirka caabuqaasi. Wasaaradda caafimaadka, dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixino la xidhiidha xaaladda COVID-19 ee deegaanadooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxayna soo dhaweeyeen tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, iyaga oo xusay inay wax badan kusoo kordhin doonto dadaalada bilowga ah ee looga hortagayo caabuqa daran ee coronavirus. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.